Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah maaragtay khaswadii reer Bani Nadiir ama duulaankii lagu qaaday reer Bani Nadiir baan soo qaadanaynaa. Waa inakii nidhi Yuhuuddu weligood islaamka toos uguma hayna hor imanin dagaal, laakiin dhabarjebin iyo mu'aamaraad iyo xiqdi iyo karaahiyo yay u qabeen weligood, iyo ballan la galo ay ballan ka baxaan. Inkastay mararka qaarkood ay heshiise iyo maaragtay isafgarad iyo ay muslimiinta la yeelan jireen, haddana heshiisyadaas way burin jireen iyo ballamadaas. Oo yuhuud waxaa weeyaan waxaan ballan lahayn wey, ballan kama xidhma yuhuud meeluu joogaba ilaa yoomina haada. Dagaalkii lagu qaaday reer Bani maaragtay Qinqaac iyo diliddii la dilay Kacb binu Ashraf ninkii la odhan jiray oo madaxdooda ahaa, Yuhuuddu markaa way cabsadeen oo aamusnaan iyo xasillooni baa laga helay. Laakiin dagaalkii Uxud ka bacdi madaxay korna soo kaceen ahay, oo waxay bilaabeen cadaawanimo iyo edabdarray markaa bilaabeen. Waxay bilaabeen munaafiqiinta iyo gaalada oo reer ahli Makaa inay sir ahaan ay u wada xidhiidhaan oo halka ay uga shaqeeyaan muslimiinta maaragtay mu'aamaraadkooda iyo dhibaatadooda ay halkaa ka maleegaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam arrintooda aad buu ugu sabray ilaa ay si maaragtay geesinimaa u soo baxeen, khaasan markii la soo gaadhsiiye maaragtay khasaaraha muslimiinta dagaalkii maaragtay Rajiic iyo dagaalkii maaragtay ceelkii maaragtay Macuuna. Labadaa dagaal ka bacdi iyo madaxa la soo kaceen Yuhuuddu. Labadaa goobood oo aynu ka soo sheekeynay dhibaatooyinka loogu geystay muslimiinta waa aynu ka soo sheekeynay cashirkeenni kan ka horreeyey. Yuhuuddu hadda waxay bilaabeenba in ay nebiga dilaan isku dayaan calayh isalaatu wasalaam. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu baxay isagoo ay la socdaan rag saxaabadiisa ka mid ah. Markaasi waxay gaadheen deegaankii Yuhuudday gaadheen. Markii nabiga saxaabadiisu halka ay gaadheen, Yuhuuddu waxay dhaheen: "Soo dhowaada, ahay Abuqaasimo, noo fadhiiso, wax alla wixii maaragtay dalabkaaga waan gudaynaa." Nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waxay fadhiisteen meel derbi ah oo jidaar guryahooda ka mid ah ay ku sugayaan markaas wixii ay ballan qaadeen. Nabiga halkaa waxaa la fadhiistay Sayidina Abubakar, alla raala ka noqday, iyo Sayidina Cumar iyo Cali iyo guruub maaragtay ka mida saxaabadiisii ridwaanullah calayhim kulluhum. Yuhuuddu markay isku keliyeysteen oo ay dhexdooda noqdeen iyo afka isa saareen, shaydaankuna waa u qurxiyey oo waxay istuseen nebiga inay dilaan calayh isalaatu wasalaam. Waxay ku heshiiyeen nabiga dhibaato in loo geysta calayh isalaatu wasalaam, oo arrintaas uu u geysto uu fuliyo Camar binu Jaxaash ninka odhan jiray. Waxay ku adkaysteen qorshahooda inay fuliyaan. Markaa ka bacdi nabiga calayh isalaatu wasalaam Jibriil baa u soo digay oo u yimid oo u sheegay waxay damacsan yihiin. Nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii si degdega iyo u kaceen oy meesha uga baxeen oy Madiine ku soo noqdeen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam kabacdi wuxuu uga warramay saxaabadiisii wixii ay Yuhuuddu damacsanaayeen iyo uga warramay iyo khidadoodii iyo balaankoodii. Nabiga calayh isalaatu wasalaam maalintii dambe wuxuu u diray nin la yidhaah Maxamed bin Musalama, iyo wuxuu u diray reer Bani Nadiir, oo wuxuu ihi: "U sheeg oo waxaad tidhaahdeen ka baxa Madiine, deganaan maysaane." Waxaana la siiyey 10 maalmood inay kaga baxaan. Haddii aad 10-kaa maalmood ka bixi weydaan, waxaa lay kurkaa laydinka gurayaa. Amarkaasaa la gaarsiiyey Yuhuudda oo loo sheegay. Yuhuud waxay ku qaadatay maalmo si ay islu diyaarin lahaayeen uga bixi lahaayeen Madiina. Laakiin munaafiqiinta madaxdoodii oo ahaa Cabdullaahi binu Ubaya yaa khabaar u soo diray Yuhuudda. Wuxuu yidhi: "Ha ka bixina, ku nagaada guryihiina, ha ka bixina, ku nagaada," buu yidhi. "Waxaan kaloo idin hayaa," buuhi, maaragtay ilaa 2000 oo idinla dagaalgala oo idinla dhinta. Markaa ka bacdi Yuhuudda waxaa ku soo noqotay kalsooni baa ku soo noqotay. Waxayna ku adkaysteen Inayna bixin. Waxaa kaloo warkii munaafiqiintu ay u sheegeen Yuhuudda u guuxay kii madaxda u ahaa Xayi binu Akhdab, ninkii odhan jiray Xayi binu Akhtab oo Yuhuudda madax u ahaa. Waxaa u diray nebiga khabaar buu u diray oo uu leeyahay: "Anna kuma ka baxayno guryahanaga, waxaa suubi lahay suubi." Arrintu markaa muslimiinta way ku adkaatay. Yuhuudda reer Bani Nadiirna waxay haysteen dad iyo hubba, way haysteen, way dhisnaayeen. Muslimiintuna markaa diyaar uma aynan ahayn inay isku furaan jabhad labaad. Laakiin muslimiintu markay dib xaalka ugu noqdeen oo ay darseen oo ay arkeen yuhuud dhibaatada ay ku hayso iyo idadarrada iyo xitaa mu'aamaraadka ay damceen nebiga inay ku dilaan calayh isalaatu wasalaam, waxay go'aan ku gaadheen oo nebigu go'aansaday in lala dagaalamo reer Bani Nadiir. Go'aankaasa xaalku isugu biyo shubtay. Markii nebiga ay soo gaadhay calayh isalaatu wasalaam jawaabtii ninkii madaxdu ahaa Yuhuudda ee la odhan jiray maaragtay Xayi binu Akhtab, nebigu wuxuu isu diyaariyey dagaal. Markaas Madiine wuxuu ku dhaafay Ibn Umu Maktuum ninkii la odhan jiray. Calankana wuxuu u dhibay maalinta Sayidina Cali, Ilahay raala ka dhaqo kulligooda. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuu hareereeyey Yuhuudda. Yuhuuddu waxay galeen qalcadahoodii adkaabay galeen, waxay kaashadeen timirtoodii iyo beerahoodii bay kaashadeen. Nabigu calayh isalaatu wasalaam markaa wuxuu amray in beerahooda la gubo oo la gooyo. Qoladii Yuhuudda ahaa markii nabigu alayh isalaatu wasalaam uu ka gooyey geedihii timirta ahaa, iyo waxay yidhaheen: "Waxaad diidan tahay in fasaad la sameeyo haddaad tahay Maxamedow," say yidhaheen. "Marka adigiina geedihii baad goynaysaa," bay yidhaheen. Arrintaasu maxay tahay? Ilaahay marka wuxuu soo dejiyey aayadda soo socota: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: wixii aad goysaan oo geeda ama aad daysaan iyada oo ku taagan salkeeda, waa idanka Eebbe iyo inuu dulleeyo faasiqiinta. Liin waxaa la yidhaha nooca fiican ee maaragtay timirta weeyaan, waa nooca aada u fiican. Oo waxaa leeyahay waxaad goynhaysaan oo geedtimireeda iyo waxaad ka tegaysaanba kulligood waxaa weeyaan waa idanka Ilaahay iyo qudradiisa iyo raalli ahaanshiisa weeye. Ibnu Cumar baa wuxuu le, Ilahay raalli ka noqday isagii aabihiibe, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu gooyey geedihii timirta ah Yuhuuddu lahaayeen ee reer Bani Nadiir iyo islamarkaana gubitaan u raaciyey. Abu Isxaaq yaa wuxuu leeyahay dhacdanka reer Bani Nadiir waxay ahayd dagaalkii Uxud ka bacdi iyo dagaalkii maarata ceelkii maarata Macuuna labadaba. Waxaa kaloo la yidhi dhacdadan maarata reer Bani Nadiir waxay dhacday dagaalkii Beder 6 bilood kabacdi bay dhacday arrintu. Godoonka uu nabiga godoomay calayh isalaatu wasalaam waxay ahayd baa la yidhi 6 habeen. Waxaa kaloo la waxay ahayd 15 habeen bay ahayd, ilaa uu cabsi Ilaahay ku riday maaragtay qulubtoodii oo ay isdhiibeen oo hubkii ay tuureen. Markay Madiine ka baxayeen baa la yidhi guryahoodii gacmahooday ku kharribeen. Bal iskaba daaye, waxay rarteen baa la Yuhuuddu albaabadii iyo dariishadii bay rarteen. Bal iskaba daaye, waxay rarteen tiirarkii iyo saqafkii bay rarteen guryaha. Waxay kaloo rarteen dumarkii, carruurtii. Ilaa 600 oo awr yay rarteen baa layidhi. Halkaasi saas Madiine ay uga guureen. Waxaa lay kuwoodii u waaweynaa oo ka mid ahaa kii madaxi u ahaa ee Yaxya binu Akhdab la odhan jiray iyo Salaam binu Abi Xaqiiq waxay degeen iyagu Khaybarey degeen. Qolo kale waxay aadaa layidhi Shaam bay aadeen. Waxaa ka islaamay baa layidhi laba nin oo labadaas waxay kala ahayeen ninkii loo jiray maaragtay Yaamiin binu Camar iyo Abu Sacd bin Wahab bay ahaayeen, labadaasay ahaayeen. Nebigu calayh isalaatu wasalaam hubkii ay rahaayeen reer Bani Nadiir gacantuu ku dhigay. Wuxuu kaloo la wareegay dhulkoodii iyo guryahoodii iyo maalkoodii.
Waxaa la yidhi maalka reer Bani Nadiir iyo dhulkooda iyo guryahoodu nabiga gaar u ahay caleyh isalaatu wasalaam, oo suu doonay yuu markaa nabigu ka yeeray caleyh isalaatu wasalaam. Waxaana wuxuu ka siiyey muhaajiriintii ansaarta, khaasan qolyo aada waxoogaa maaragtay u yar liitay oo ay ka mid ahaayeen Abadajaana iyo Sahl bin Xaniif oo reer ansaar ahaa, oo qolo xoogaa iska maaragtay masaakiin waxbaan haysanin, kuwaana maaragtay xoogaa fiican waxbuu ka siiyey. Dagaalka reer Bani Nadiir wuxuu dhacay bishii maaragtay Rabiicul Awal sanadkii afraad hijriyada, oo lamida August, bishii August 63dii. Dagaalka waxaa si fiican Qur-aanka Ilaahay nooga warramay Suuratulxashri, oo laga warramayo Yuhuudda iyo eritaankoodii iyo munaafiqiinta iyo xaaladooda iyo sidii dhulka loo gubay iyo qaabkii iyo waxyaalaha ay suubiyeen iyo dardaarankii maaragtay Ilaahay muuminiinta kula dardaarmay cabsida Ilaahay iyo inay aakhare isu diyaariyaan